Somalilanders celebrated outside Sheffield City Hall after the local council voted Wednesday to recognise the region's right to self-determination. Thousands of people of Somaliland origin live in the northern British city. Somaliland's foreign minister told VOA about the vote's symbolic importance.
Somaliland.
Sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay aasaaskii maamul goboleedka Awdal State ayaa maanta lagu qabtay xaafadda Wembley ee magaalada London, halkaasoo ay kasoo qaybgaleen jaaliyadda gobolka Awdal ee ku dhaqan guud ahaan UK. Munaasabadan ay kasoo qaybgaleen qaar ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarseeda Awdal State ayaa waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Awdal State, Marwo Ifraax Xuseen.
Shicibka reer Awdal State meel kastoo joogaan waan u hambalyeynayaa. Dadka kasoo qayb galeen waxaan leeyahay waa aad baad u mahadsantihiin, waan u mahad celinayaa. Ilaahay waxaan nooga rajeynayaa sanadka kiisa kale inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo in Awdal State oo unity aan gaadhno. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much.